أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Caawa waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiima oo ah fadliga bishaan Muxaram ay leedahay iyo maalinta soonka Cashuura ayaan wax yar ka sheegi doonaa insha Allah, Ilahay intuu naga waafajiyo. Dabcan bishaan waxay ka mid tahay ashhurulxurum, bilaha Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay oo Qur-aanka si gaar ah loo xadiday weeye, oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabillahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Wuxuu leeyahay Ilaahay maalinkuu adduunkan abuuray bilaha sanadka waa 12 bilood, waxaa ka mid hoor arbacatun xurum, dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay subxana wa tacala leeyahay yaa lays dulminin. Walidalika culamadu waxay yidhahaan bilaha xurumka ah siduu nebigu noo sheego afarta ah, saddex waa isxigtaa, thalaatha mutawaaliyaat, waxadna waa keligiis. Rajab ayaa ah oo Shacbaan ka horreeyey, keligiis waa shahrulxurum. Dulmiga bilaha kale soo xaaraan ah, haddana bishaas dadka isdulminayo ama isqaba ama walaalada ama qabaa'ilka dagaalamayo, bilaha xurumka dembi weynay ku dhacayaan oo dhiigga daadinayo. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala bilahaas xurumka, ashhur xurumka ah oo ah Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram oo haddaan ku jirno, isxigaan, thalaatha mutawaaliyaat waa isxigaan. Walidaalika waxaa la yidhaha sanadka Ilaahay wuxuu ku dhameeyey ashhur xurum bil oo barakaysan, bilo barakaysan oo ah Dulqicda oo bishii xajka ah, wuxuuna ku furay bil Muxaram ah oo ah bishii ashhur xurumka ah. Saas daraaddeed dulmiga waa la diiday. Waxaa marka nafteeda, nafta walaalahay Soomaalida haddaan nahay, aan isku xasuusinaynaa bilahan in dulmiga aad la iskaaga ilaaliya, asagoo dulmiga mar kasta xaaraan yahay, haddana naska aayadda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiina ha ku dulminina bishaan. Walidaalika halkaas waxaa haddii dulmi bil qaas loo qasasay inay dembigeedu uu badan yahay, sidii ajirkeeduna uu badan yahay. Walidaalika bishaan Rajab sideedana culummadu waxay yidhaahaan waaba bishaan Muxaram aan leeyahay aan ku jirno oo sanadka horraantiisa ah Islaamka, waxaa la yidhi bilaha kale dhan way ka fali badan tahay. Waxaa la isku hayaa iyada iyo bishii Ramadaanka yaa fali badan ayaa la isku hayaa. Saas daraaddeed bishaan waxay tahay in uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar su'aal la weydiiyey, xadiiskii Abi Dharra, oo Nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaan waxaan weydiiyey: ayu leylin khayr wa ayu ashhur khayr afdal? Bilaha habeenadii waqtigii habeenkii ugu fiican, bilahana kee ugu fiicnaa weydiiye uu yidhi. Wuxuu yidhi: leylka waxaa ugu fiican fii joofihi, saqda dhexe, dadka oo salaata leylka usoo kaca oo wanaasu niyaam, dadka hurdaaya, waa ka jus qayb ka mid ah habeenka waqtigaa saqda dhexe ayuu ugu fiican yuu yidhi. Bilahana waxaa ugu fiican uu yidhi bishaan alladii tadcuunahu almuxaram, bisha Muxaram aa ku magacaawdaan. Walidaalika waxaa laga soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan iyadoo faa'iidada fadligaas le ayaa waxaa leeyahay haddana bilaha la soomo bishaana ugu qiimo badan. Walidaalika soonka in la badiyo bishaan oo dhan, intaa ka soomi kartaa ka soontid oo aad ka soomi kaliya yooma Cashuuraa aa soo socoto maalinka 10-ka ay tahay oo fadli gaar leh, laakiin bishaan siyaamkeeda dhan waa bil oo aad iyo aad u fadli badan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Muslim uu soo wariyey Abi Hurayra markii la weydiiyey wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soon la soomo waxaa ugu fiican uu yidhi, bacda Ramadaan, markii laga reebo Ramadaan, soon sunno ah la soomo, wuxuu yidhi shahrullahi almuxaram, bisha oo Muxaram in la soomo ayaa ugu fadli badan uu yidhi. Macnaha bilaha kale, Rajabka iyo bilaha kale iyo Dulqicda iyo waa ka fadli badan tahay bishaan oo kale in la soomo. Saas daraaddeed ayaa waxaa la rabaa bishaan oo kale soonka in lagu dadaalo. Maxaa yeele soonka markasta dadka dulumku ka ilaaliyaa, shaydaanka markasta qofka uu markuu uu sooman yahay waa iska ilaalin kartaa. Saas daraaddeed si shaxruumka iskaaga ilaalisid inaad soomtid ayaa fiican. Walidaalika xadiiskan waxay keentay markii la yidhi soon waxaa ugu fiican bacda shahr Ramadaan inay bishaan ay bil khayr qabta tahay ayaa halkaas lagu ogaaday oo ay u wanaagsan. Walidaalika waxaan leeyahay marka inuu qofka muslimka uu ku dadaalo inuu markaan bishaan oo kale uu soomo. Haddana waxay leedahay bishaan waxaa ku jirto oo si gaar ah yooma Cashuuraa, maalinkay 10 tahay, hadda waa maalinta Jimcaha nasoo soo aadan weeye, maalinkaasoo kale qofka inuu soomo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bishaas maalinkaas la soomaayo inuu yahay oo sanad kafaaradiisa uu tahay, markii kabaa'irta laga tago, dunuubta yaryar ee kaa dhacayso. Marka waxaan leeyahay nafteydii naftiina ku baraarujinaa fadli gaaray leedahay yooma Cashuuraa In lagu dadaalo oo maalinta jimcaha inaad soontaan oo aad qofka muslimka ku dadaalo. Maxaa yeelay xadiiskii saxiix Muslim ku jira, Abi Qataada, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, markii uu weydiiyey ninkii saxaabiga ahaa bishaan fadligeeda maalinta yowma Cashuura, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam ku jawaabay, wuxuu: "Innii axtasib cala Allah an yukafir sana allatii qablah", sana lasoo dhaafay dembigeeda laga dhaqaa maalinkaas inaad soontid. Walidaalika xikmadda soonka yowma Cashuuraana axaadiis kalaa sheegtay. Uu nabiga calayhi salatu wasalaam markuu yiri Madiino ayuu wuxuu soo galay maalin Yuhuudi deganeed, Yahuud oo Madiina deganeed oo soomayso. Saddex qabaa'ila deganaa, Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda ayaa deganaa, iyo Bani Nadiir aan leeyahay. Marka saddexdoodii oo soomanay arkeen, markaasoo weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa u soomaysaan?" Faqaala lahu nabiy sal alayhi wasalam, "Maxaa u soomaysaan?" Markuu weydiiyey, waxay yidhaheen: "Maa hada aladii tasuumuunahu?" Su-aashaas uu weydiiyey, wuxuu: "Maalinkaa aad soomaysiin, maxaa u soomaysiin?" Markaasay waxay ugu jawaabeen, waxay yidhaheen: "Hada yowmu cadiim anja Allahu bihi fiihi Muusa wa qowmih." Ilaahay Nabi Muuse markii Fircoon iyo daalimka ahaa, oo Fircoonkii daalimka ahaa oo Ilaahay subxana wataala ilahnimada sheegtay, markay iska hor yimaadeen qoomkii Ciise, qoomkii Nabi Muuse iyo asaga, waa tii Ilaahay badda ku qarqiyey oo badda uu usha ku dhuftay Muuse, asay qoomkiisa badbaadeen oo kuwana la halaagay. Marka maalinkaas ay yidhi maalinta yowma Cashuura muxaram wey ayaan saas u leenahay. Markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka iyaga waxay soomayeen shukr nicma Ilaahay siiyey reer Bani Israa'iil oo Fircoonka qabtay ayay u soomayeen. Saas daraaddeed uu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fanaxnu nasuumuhu", annagana waa soomaynaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: "Naxnu axaqa biMuusa minkum." Maxaa yeelay idinka Muuse towraadtiisii waa gidiseen, waa badasheen oo taxriifa ku samayseen, laakiin annaga sidii towraad oo laa nufarriq bayna axad min rusuli, rususha Ilaahay kalama farqino. Marka annaga aan Muuse nigaaga dhowoy nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu dhownahay ambiyada dhan ba annaga. Saas weye qofka inuu aamino waa qofka muslimka ah ambiyadoo dhan oo Ilaahay subxana watacaala soo diray inuu aamino iimaankay ka mid tahay, oo aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi aa ku jirto, rususha dhan inay aamin iimaankeena ka mid tahay. Saas daraaddeed wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaan u soomaynaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu ku caddeeyey sababta uu soomayay maalinkaas inay tahay Ilaahay inuu cadow ka badbaadiyey Muuse calayhi salaatu wasalaam. Idan halkan waxay culamada ka qaataan qofka markii uu Ilaahay guul uu gaarsiiyo inuu cibaada Ilahay ugu dhawaayo, yataqarab ilahi subxana, ama sadaqa ha baxsado ama ha soomo, waxyaabahaas oo kale wanaagsan. Qofka inuu markaas maalin uu farxad leh oo Ilaahay farxad, mathalan maalinka cunug kuu dhasho kale, inaad maalinkaas oo kale aad soontid, ama aad maalinka adiga dhalatoo kale inaad iska soontid. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey Isniinta maxaa u soomaysaa, wuxuu yidhi: "Daaka yowmu wulidtu fii", maalinkaa dhasha wey. Maxaa nicmo adduunyuu yimid, Ilaahay nicmo siiyey. Marka ama carruur ha ku dhalato maalinkaas oo kale oo aad dhalatay sanad guuridaadii oo maalinteedii inaad cibaada aad samaysid wax wanaagsan waayo, ama sadaqa aad baxsatid. Walidaalika waxaan ilmaha dhalinyarada Yurub joogta waxaa la rabaa in la xasuusiyo goortay dhasheen, waa maalinkay adduunkan yimideen, oo la yidhaaha dikri ayaamillaahi, waa ayaamillaahi ka mid tahay. Laakiin waxay gaalada samaynayaan oo ah in keeg iyo la jarjaray in laga daayo oo la dhaho maanta sadaqa baxso, Ilaahay ku shukri, saas sameey, waxaasoo kale dad wax u qaybi, saasoo kale in la dhaho waa wanaagsan tahay oo la islaamadeeyay arrintaas oo kale ee dhalashada. Walidaalika maxaa loo soomayaa? Waan niri xikmadeeda waan sheegnay. Marka qof kastana oo farxaddaas oo kale oo islaamka guul u timid inuu markaas uu ku shukriyo Ilahi subxana watacaala. Maxaa shukri cibaada mar kasta waa cibaada in lagu dhawaado Ilahay, waxa cibaadahin laguma dhawaa karo Ilahi subxana watacaala. Walidaalika maalinkaas 9 ay ahayd aa bisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aan gaaro sanadka kale, wuxuu yidhi 9, maalinkaas waxay ahayd bishi 10, markaas wuxuu yidhi 9 iyo 10 soomayo nabiga calayhi salatu wasalaam, la asuumana taasic walcaashir uu yidhi. Macnaha waxaa la yidhi xikmadda ku jirto maxay tahay in hal maalin lagu daro maalinta Yuhuudda? Maxaa Yuhuudda markasta waxay ku faanaan iyaga inay anaga diinta anaga iyaga kaga dayanayno. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam ku ceebay jireen xataa qiblada markii la yidhi nabiga Baytulmaqdis marka uu tukan jiray, waxay dhihi jireen: "Qibladeena u tukanaysaa, weli diin kalaa sheeganaysaa", waxaasay dhihi jireen. Marka nabiga calayhi salatu wasalam waatuu aad ugu xumaada arrintaas oo Ilahay ayad kusoo dejiyey, "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa" lagu soo dejiyey, oo layidhi halkaas Kacbada ku khilaaf. Marka annaga inaan iyaga khilaafno si ay noo sheeganin ayaa hadalka asalkiisa uu macnaha u dhacaya. Walidaalika Imaam Nawawi ay wuxuu soo guuriyey xadiis Muslim markuu sharxayay, wuxuu leeyahay sababta loosoo 19 looga dhigay maxay tahay maalinta sagaalka lagu daray?
Asbaab wuxuu sheegay ilaa iyo saddex uu sheegay. Kow wuxuu yidhi Yuhuudda lagu khilaafaa say u dhihin Maxamed anagona raaraacaya calayhi salatu salam, asxaabtiisa anagana raaraacayaan ay nagu daysanayaan inay dhihin ayaa khilaafkooda la mukhaalafata yuhuud fi iqtisaarihim cala alcaashir, maadaama iyaga maalin 10-ka keliya oo Muuse Ilaahay badbaadiyey ay soomeen, annaga aa ku khilaafaynaa. Taas waa si inoo sheeganin ay dhihin annagaana daba socotaan inoo dhihin. Walidaalika halkaas waxaa ka cad diinta muslimka hogaanka idaa haysmaa, hogaan looma hayo. Alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, islaamka lagama koreeyo, asaa wax ka koreeya mal, asaa hogaanka hayo, asaa lagu daysanaa maahane, saas wey macnaheed. Walidaalika kaas in la khilaafo. Midda kale waxay tahay waxa soomka Cashuuraa wuxuu la mid yahay maalinta jimcaha kaligeed in la soomo. Hadda maalinta jimcaha kaligeed in la soomo waa la diiday sooma, sidii markii munaasabada ay ahayn aan ka hadlaa. Jimcooyinka caadiga ah waa jimcadda ciid muslimiinta weeye, jimca mubaaraka weye. Marka in qofka uu marka oo waxaa la diidaa inuu soomo, waa la nahiyey, waana laga reebay maalin ciid ah oo ummadda muslimiinta ay ciid salaada jumca ay tukanayaan inaad waa sooman tahay, asalkeeda waa la reebay kaligeed. Waxaa la yidhi soon maaliha laga hormariyo ama maaliha laga dabamariyo, ama sabti iyo jimca soon ama khamiis iyo jimca soon, markaas waa ku bannaan tahay. Waxaa leeyahay marka Cashuurahana saasoo kale waa la yidhi kaligeed maba la soomi karo. Culamo qaarkeed yidhaaheen, waxay leeyihiin maalin in laga hormariyo sidii jumcahoo kale waay oo hal maalin lala xariiray. Sababtaas waa la sheegaa sababta sagaalka uu soomay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta saddexaad waxay tahay qaladaa dhici karo 9-ka iyo 10-ka bisha. Marmar Muxaram waa dhalatay, ma dhalanin, waa aragtay marar qaarkood waa la isku khilaafaya bisha maanta 8 miya ama 9. Marka 9 iyo 10 aad soontid, 10-ka waa hubtaa adig. Haddii sagaalka 10 ahayd sagaalay ku noqotay, 10 iyo 10 kuwa soontay. Hadday sagaalka iyo tobanka tobanka aad ahayd, 9 iyo 10 aa soontay. Marka waa ka fakatay. Maalinkaasaa la rabaa in la haleela ileen maalinkaas keliya oo Caashurada asalka ah oo Ilaahay Muuse badbaadiyey. Kan marka waxay ku tahay inaad haleeshid maalinkaas, si lagu dhihin bisha maanta 8 ahayd 9 ahayd lagu dhihin, labada waa fakanaysaa. Oo marna haddii aa 9 iyo 10-ka waa ku hubantaha markasta oo shuur ayay ku tahay ayaa laga jeedaa. Walidaalika see loo soomayaa marka maraatibteeda ay ka hadleen culummada. Sidee loo soomayaa laga hadlay. Waxaa loo soomayaa la yiri afar xaalad waa loo soomi karaa, afar xaalad, afar sifo waa soomi kartaa maalinka. Hadda aniga jimcaha ay soo socotaa, inaa qofka uu soomo 9 iyo 10 oo ah maalinta khamiista soo socota iyo jimcaha inuu soomo waa ku bannaan tahay taas. Oo markaas casharada ilaan hadafka waxaa weeye maalinka 10-ka inaa heshid, taasna uu falli badan ay yidhaaheen, maadaama calayhi salaatu nabigu uu yidhi aniga waa soomi doonaa maalin haddaan gaaro maalinkaas inuu yidhi. Kow kaal xaaladaas waa kuu bannaan tahay oo in baqaytu ila alqaabili ilaa qaabilin la asuumana taasic walcaashir, xadiiska saasuu ahaa haddii aan gaaro sanad kale nabiga, laakiin ma gaarin oo xajatul wadaaci markuu soo aadaba kadibna waaba dhintaba. Laba, waxaa kuu bannaan inaad soontid 10 iyo 11. Waxaa laga yaabaa dadka inay jimco shaqe, khamiis iyo jimco maalmo shaqa weeye, dadkeena Yurub jooga inaan soomi karnaa laga yaabaa oo laba maalmo isku xigto qofka oo saas u sooma, laakiin uu isdhahay jimco soon haddana sabti ka dhig. Marka 10 iyo 11 ay naqeen. Marka jimcaha iyo sabdigana waa la soomi karaa iyadana, maxaa yeele xadiiska wuxuu ahaa khaalifu lyahuud. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam suumuu yowman qablahu oo bacdahu, xadiisaa sheegay maalin ama ka hormari ama ka dabamari la yidhi. Marka ninkii duruuf haysatoo kale oo aan khamiistii iyo jimca aysan soomi karin, waxaa leeyahay jimci iyo sabti soon, asagana kaas waa u bannaan tahay, 10 iyo 11 waa bannaan tahay. Tan saddexaad waxay tahay inuu saddexda biri oo soomo, maadaama bilihii laysku qalqaldi karo inaad soontid waa kuu bannaan. Horena aan soo sheegnay bisha Muxaram waa bil soom sideedaba. Soonka markii la weydiiyey shahr Ramadaan markii laga reebo uu yidhi bil la soomo waxaa ugu fadli badan bishaan oo Muxaram, Muxaramka yaa ku jirtaa. Marka inuu qofka oo shuurka dhigto saddex soomo oo khamiis, jimci iyo sabti isla soomo, marka kaasna waa fiican tahay, waa samayn karaa. Dadka duruufta haysta marka oo ama sokorta qabaa ama oo shaqada ka badatay ama aan wax samayn karin, waxaa leeyahay maalinta jimcaha keliya sooma, maalinka jimcaha keliya waa la soomi karaa. Allahuma haddii nahyiga ay ku imaanin, maxaa yeele maalinta nahyi sideeda waxaana laga reebay maalin jimca kale in la soomo, sooma? Hadda jimciga kusoo aada, haddii khamiis kusoo aada waxaan ku dhihi lahaa khamiis kaligeed soom aa lagu dhihi lahaa. Laakiin hadda waxaa labada mida aad dooran kartaa keliya sida muuqata. Optionka afaraad ma jiro. Optionka afaraad wuxuu imaan lahaa haddii uu arbaca ama maalmaha kale ay kusoo aadi lahayd. Ama maalinka maadaama uu jimco kusoo aaday, waxaa ku qasban tahay marka khamiis iyo jimci inaad soontid ama jimci iyo sabti inaad soontid ayaa ku qasban tahay. Oo qofka saas inuu ugu dadaalo ayaa fiican. Waxaan leeyahay marka xaqiiqatan waa fursad ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cumrigooda waa gaaban yahay. Marka haddii leeyahay sanad laga soo dhaafay waxaa loogu bedelay Carafay soomayaan, leylad qadarkii khayr min alfi shahr wey. Caraf 2 sana dembiga laga dhaqaya. Kana sidoo kale, saasoo kale inaad ku dadaalno fursadaasoo kale, goorta geerida imaanaysa ma naqaan, inaan ku dadaalno, akhwaani, bishaan oo kale soonka in la badiyo sideeda. Hadda khaasatanna maalinta Khamiista iyo Jimcaha soo socoto ama Jimcaha iyo Sabtiga in la soomo aydan wax weyn waa. Ilahay waxaan ka bari dhammaanteeba Ilahay nool naga dhigo kuwii xaqa isku sheega, xaqana arka. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.